Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Rabbi ishrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Sadaqa allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan iskugu imanay sidii aan markii horeba aan idnii sheegnay barnaamijkii iyo muxaadaradii sheekheenna weyn, Allah weyne, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, Allah ka raalli ahaaday, oo magaalo kale inooga yimiday oo dalkan jaarkeena Canada nooga yimiday oo marti noo ah, gaar ahaan reer Jabuuti, gaar ahaanna magaalada Minneapolis. Waxaan isku daynay inaan ka faa'iideysano haddii aan nahay jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool magaalada Minneapolis. Sheekha wakti badan baa la geliyey. Waxaan hambalyeynayaa raggii hawshan qayble wax ka soo qaatay oo waktigooga iyo howlahoogaba faraha uga qaaday si aan sheekha aan uga barakaysano, sida dadka kale walaalaheenba ay uga faa'iideysanayaan caalamul islaam. Kolkaa fursaddan waa fursad qaali ah. Insha Allah Ilaahay baana garansiiyey, isagana waafajiyey inaan maanta aan ku kulanno xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Way jiraan xaflado badan oo ka dhaca dee magaalada Minneapolis, laakiin waxaan anugu u malaynayaa xafladdii ugu fiicnayd ee ray islaam iyo fikir diineed la isweydiiyo ama la isugu yimaado inay tahay tani. Insha Allah fursado kaloo caynkanana haddii aan Ilaahay inoo idmo oo aan ka faa'iideysan doonaa. Waktiguna waa nagu yaryahay. Waxaan hadda ku wareejin doonaa sheekha haddii Ilaahay idmo.
Nagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku kulanno maskiidkan amba santarkan islaamiga ah ee Faaruuq la yidhaahdo, Daarul Faaruuq. Waxaanan kusii faraxsanahay inaan qeyb ka mida jaaliyadda reer Jabuuti aan xaggan kula kulmo. Alxamdu lilah, toddobaad baan joogaa, in badan baan is aragnay oo dadkeena iyo masaajidii, muxaadaraadka iyo madrasadihii baan kusoo arkay. Aad baan ugu farxay dadkaas siday masaajidda u joogaan iyo siday u nuurayaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah waxaa laigu yidhi waxaad ka hadashaa qoyska. Waxaan jeclaan lahaa inay qoysaskii joogaan, qaar maqbaqan, nin kasta iyo islaantiisii inay joogaan si looga hadli karo. Alxamdulilah, beritolna waxaa jira mu'tamarkii oo isaga mu'tamar weyna oo isla qabanayaan laba urur oo waaweyn, maas urur la dhahdo oo muslimiinta Maraykanka ugu waaweyn iyo ururka meeshan leh oo dadka Soomaalida ay leeyihiin. Labadaabaa isla qabanaysa. Iyakaa invitationka ii soo diray, alxamdulilah. Marka waxaan jeclahay mawduuca usradda in badan baan ka hadlay, laakiin meel walba si yaroo u gaara ayaan uga hadlaa. Waana takhasuskayga labaad weyaan. Yani waxyaalada aan nolosha ka takhasusay waa lix. Qaar aan ku qaatay diraasaad cilmiya sida shareecadda iyo qaanuunka, sida culumta istraatiijiga, sida culumta political science-ka iyo fikirka islaamiga, qoyskaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a sida loo xaliyo khilaafaadka. Haddii xaaska isdiidaan, waa takhasuskayga yani. Ilaa iyo imika lacag kuma qaato, waa bilaash aan xaliyaa. Alxamdu lilah, intay socon doonto bilaashku ma garan, lakin ilaa imika waa bilaash. Marka Waan xalliyaa khilaafaad badan oo ku guulaystaa jirta. Ma qoro, laakiin faamiligeygaa qorta oo waxay tirahdaa kontoniya sii dhaaftay intaad khilaafka uga xalisay. Marka alxamdulilah, qaar telefoon ku xalino, qaar u tago, qaar ii yimaada, qaar aan la fadhiisto habeeno dhan iyo bilo dhan. Waa waqti bay qaadataa, laakiin alfaanka way dhammaataa. Waa nicmada Ilahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inaad guri islaama badbaadisid oo wax ka muhiimsan ma jiro. Marka qoysku taasuu ka mid yahay. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo lix arrimood. Marmar in baad maqasheen, inna maad maqal, laakiin waxaan rabaa inaad su'aal la weydiiyo. Inta xaas kale gacanta ha taagto, anaa uga ku jira aniguna. Okay, macal hablaha dee ayaa dhaadhiciya. Inta aan xaas weli samayn, iyaan weli xaas lahayn, waa fiican yihiin. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa ma badan yihiin. Kow, laba, saddex, wada taagaya ku celiya. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, way badan yihiin, 13. Okay, 14. Okay, alxamdulilah, nicmad Ilahi weeye tabaaraka tacaala. Waxaa badan xasileyda. Waxaan ka hadli doonaa mawduuc ku saabsan waxyaalada keena in la kala tegi waayo. Maad fahanteen waxaan ka hadlayo? Waxaa keenay in laysla noolaado. Waxaan u bixiyey sideen u dheeraynaa wada joogga. Waxaa jira mid kaloon u bixiyey sideen nolosheena uga dhigna shahrulcasal ilaa dhimanaysa. Sideed ugu shahrulcasalka bil baan u naqaanaa wati amba laba afar cisho la isla baxo. Nolosha oo dhan shahrulcasal baa ku noolaysaa. For example, haddayna siiyo sanadkii markaan dhakhtar ka soo baxay bisha bisheedii, waxaan u dabaaldegay 29 jirkii guurkayga. Maanta waan ka soo maqanahay waqtigii aan isguursanay, Sebtembar dhammaadkayga ahayd. Marka waxay noqon lahay 30 jirkii, laakiin waan u badayaa dabaaldeg markaan laamo insha Allah biqadar illah. Markaa 30 sano ayaan wada nool lahay xaaskayga, laakiin waxaan u haystaa uun inaan caawa guursanay. Waxaana soo dhaafay ma arkaba, waa ninka iga cirnaystay hadda la socon. Marka waxaan rabnaa sidee, taasina waa cashar kale, laakiin maanta waxayna sideen u waarinaa wada jooggeena, taasaan ka hadlaynaa. Waxaa loo baahan yahay si loo waariyo guurku. Wuxuu leeyahay afar rukni islaamka dhexdiisa, afar arkaan buu leeyahay guurku. Rukniga koowaad uu guurku leeyahay waxa weeye waxaa la isku guursaday in la fahmo. Waxaa la isku guursaday, masalan adaa xaaskaaga maxaad u guursatay, xaaskaaguna maxay ku aqbashay inaad guursatid? Waay, limaada? Waa laba shay: in nolol la wada dhiso, in ubad adduunka lagu soo biiriyo qofku Ilaahay siiyo. Mid saddexaad ma jirtaa? Ma jiro saddexaad, ma jirto. Waxaan reer galbeedka dhahdo waan isguursano. Maxaa isu guursateen? Dee waan isguursano. Maxaa jirtaa? Waan isguursano, waan isguursano, waa wada nool lahay, sariirtoon baan isku raaxaynaa bas. Waxaa islaamka ma jiro. Islamka waxaa la isu guursadaa in nolol la wada dhiso iyo in ubad la keeno adduunka, qofku Ilaahay siiyo. Ubadka annagu ma hayno. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan. Ilahay wuxuu yihi qofkaan doonana haween baan siinaa, kaan doona rag baan siinaa, kaan doonana waan iskugu darnaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, kaan doonana waxba ma siinaba. Ilaahay baa yihi tabaaraka wa tacaala. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan inaan fahno mowduuca ah maxaa loo guursadaa, oo ah in adduunkan wax lagu soo biiriyo. Waa kow, takaasaru bata buu rasulku sal. Marka taasi waa arrinta koowaad weeyaan, rukni waa rukni. Rukniga labaad waxa weeye siduu Qur-aanku sheegay assakan, in laysku xasilo, in la dego. Ninku markuu xaas lahayn uu wareersan yahay, indhihiisaa wareersan, tii martaba wuu eegayaa, codkuu maqlaba macaan buu ka arkayaa, carfigu uriyaba uu jeesanayaa. Stress, qalaq, stress soo mataqaana, qalaq baan afka Carabiga. Waxaan ku daray anigu stress sex waxyaan qalaq jinsi iyo guursata tan may tan may tan may u wareersan yahay.
Iyaduna way urarsan tahay. Marka labadan waxay degayaan markay is helaan. Litaskunuu ilayha, khalaas, waxaa ka xidhmayaa fayl, dossier baa xidhmaya, malaf baa xidhmaya. Okay, maxaa idhi? Arrinta labaad maxaan dhahnay? Waa deganaan. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxa weeyaan waa raxmad. Waxaa jira mawadda, waa jacayl. Rukniga saddexaadi waa jacayl. Jacaylku waa saddex nooc. Waxaa jira jacaylka bayc mushtarka. Jacaylka bayc mushtarka waa nooce? Waa ninka gabadhiisa u jecel barsake way jeceshahay. Ninka dukaanka markaad gashay dhar iibsanaysa, ninkan dharka kaa iibinaya, adu waxaad tahay customer baa too dharku kaa iibinaya, wuu kuu qasaya: shamiishka waa fiican yahay, surwaalkan waa caynka, ma ku qiyaasaa? Ha, wuxuu u qoslaya adiga maaha, waa jeebkaaga. Jeebku u qoslaya, adiga kuma qoslayo. Annagoo markaan Afrika ka iman waxaan dhahaa, war gaaladu waa cajiib, way qoslaan, waa farxaanin, waa la baray. Markaad diyaaradda koraysid, maarata hoteeska, markaad dhaafto iska aamus, markaad dhaadhacaysid, intaadna dooratay Air Canada waad ku mahadsan tahay, intaad dooratay maaragtay saa kornaysa. Waxaanay jeceshahay adiga maaha, waa jeebkaaga ama uu jecel yahay. Jacaylka maxaa dha magaciisa? Jacaylka bayc mushtarka dhaa. Gabadhuna waxay ku leedahay odayga intuu masruufaysanaya waa jecelahay dee, ayaa intuu gooyana waa nacaa. Markaa taasi waa mid tahay. Jacaylka labaad waxaa dhahdaa ta aan odhano weyaan, carabtuna dhaqankeena ka mid tahay islaamka, ilaa carabtu dhan baan dhaqan muslimiin baan nahay, Soomaali haddaan nahay, haddaan Cafarna haddaan carab nahay. Waxay dhahdaan kelmad baa jirta la dhaha lagu ceesho. Kelmad waxaa umul awlaad. Islaanta maxaa u jeceshahay? Waa umul awlaad, waa ciyaalka ii dhashay dee. Haddii dhali weyd maad nici lahayd? Iyadana waxay ku leedahay waa aabbihii carruurta, ninkaan carruurta u hayo weeyaanoo waa libaax. Adigu kuma jecla dee, waxay jeceshahay waayo waa carruurta. Adigu waxaad jeceshahay waa maxay? Waa carruurta. Waa nooca labaad weeye. Nooca saddexaad waxa weeyaan xubu daat, qofkaad jeceshahay waa inaad qofka isaga iyada jeclow, isagana jeclow. Marka qur-aanku tuu sheegay maxay? Wajacala baynakum muxuu yihi? Mawadda. Subxaana Allah, kalgacayl. Arrinta rukniga waa rukni ah. Guriga marka la dhisaya arkaantu hadday dunto wuu dumaya. Haddii saddex ah haddii la waayo arinku duwaata. Afaraad waxaa dhahdaa raxma. Aqalka waa inay naxariisi jirto. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Hadday islaanta ka jajaban tahay u naxariiso, haddii adiga kaa jaban tahay kuu naxariiso, waa naxariiso. Afartaasi waa arkaanta. Okay, aqalka afartaa laga helo arkaantii baa dhisantay. Maxaa ka maqan markaa? Saqafkii iyo waxaa ka maqan darbiyadii iyo sibidhkii oo la sameeyo iyo maqsinadii iyo qolalkii oo la dhiso, xamaamkii oo la dhiso, tuwaaleedkii, madbakhii, wixii o dhan la diyaariyo. Waa lix. Lixda haddii la isla fahmo nolosheedu ma dumayso. Dhalinyaro ay fahmayaa. Arrinta koowaad waa maxay? In la isla fahmaa. Arrinta number one, attafaahum waa maxay? Waa attafaahum addiini. Waa in diinta la isla fahmo. Aqalka diin taallo nolol baa taalla, aqalka diin oolinna nolol ma taalla. Hadday marka gabadhu wadaado tahay fiican oo kaa taqisan, adiguna ay kaa jajaban tahay, waa iskhilaafaysa had iyo jeer. Waar Ilaahay ka cabsoo kan anoo sheegin baad ka hor waadna wereerisay, Ilahay ka cabsoo nagu wereerisay. Subxaana Allahi alcadiim. Wa min annaasi, dadka maxaa ka mid ah? Waidaa qiila lahum ittaqi illah, idaa qiila lahu ittaqi illah akhadathu alcizatu bilism. Haddii Ilahay ka baq laga dhahdo oo sawaashid waa dembi weyn. Mararka qaarkood inaa ka wadaada oo fiican oo mutadayina, gabadhana way ka jiiftaa, na xijaabo, ilaaha ka cabso iyo iska daa caroosyada badan oo habeen kastiba maarata ku jirta tumashadan kale xadka. Ya mawduucaana mawduuc baan ka sameeyey carooska. Waxaan idhahdaa raaxada dibadda iyo cadaabta gudaha. Dibadda lagu soo raaxaystaa, waa la soo kala gooyaa dumarkeenna. Darici ugu dambeeyey dirac khamiistii Jabuuti nagama hadhinba, North Canada way ka socotaa, meel kastay ka socotaa, America, Canada, Europe. Wax diracan hee carooskii horaan ku tago maanta kuma tagayo oo dharka maxaa khasaaranaysaa? Africa gaajaa lagu laayay dadka. Diracani waxa waa laygu arkay kan way xaflad baan ku tagay, waa laygu arkay, waan yaabay, aqalkiiba diracyaa ka buuxsamaya iyo shalmado iyo gogarado. Afrikana waxa la cunaa la laayay.
Guryahan cunto saarayn. Diracaas waa $300, 250 dollar, 200 dollar, $300. Waa meesheedu waa mishaarka booliisku qaata, ma kabraalku waa mishaar. Mishaarkii baa lagu jijibinayaa dirac iswataa. Marka caqli baa u baahan nahay, caqli waa muhiim. Waxaa arkaysaa caroos lagu sameynaya aqal hotel baa la tagayaa $70,000. Anagu meeshaan ku haynaa, agama ogi, halkaan ku haynaa $70,000 baa lagu karayaa. Gaaladu way fijacsan tahay. Qoladuna maxay? Waa qaxooti. Maxay galayaan $70,000, $40,000? 4 bilood kadibna waa la isfuraya. Caqligii ma jiro. Marka waxa ugu horeeya, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allah. Markaad wax asaasaysid, maxaa lagu asaasaa? Alla ka cabsi iyo Ilaahay oo laga boqo raalnimadiisa. Ahamu shay, gabadha waa inay isweydiiso, ninkan waa diini, gabadh ninkuna waa gabadha waa diini, laakiin tafaahumku taas in la iskala fahma taa un maaha. Hee, waa inaan la isla fahma diinta. Diintu waa dhexdhexaad bay leedahay. Waxay leedahay diintu saddex nooc: anticrist, dad waxaa jira diinta ku mitid ah oo dhinaca midigta ah, iyo qaar bidixda ah oo jilicsan, dhexda loo baxay. Wa khayru umuuri, muxuu rasuulku yidhi? Awsatuha. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad waa inahatid, adduunyadana qurux badnow, aakhiradaadana dahab haw, salaatuleilka tuko, ya shaqadaadana ka adkow, qurux badnow. Hada huwa ahamu shay. Marka ninkiiyo gabadhu hadday diinta isla fahmaan, ila fahmaya, isma furayaan. Waxaa jira dad wadaaddo ah oo isfura, waa daf. Sababtu waa maxay? Maad garanaysaa? Diintaa ku qaloocsantay. Isfuristu inay badataa xun, in la isfuray maaha dhibaato, inay badato. Anigu markaan dhulkan imid waxaan ka yaabay, inamaan la kulmay, xaas ma leedahay? Ha, tii saddexaad weeye. Saddex baa qabtaa meel, laba waan kala socon, waa ina yaroo jeena. Gabdhahan la kulmaya, ka waran maarata? Ha, oday horaan kala tagay, mid baa iqaba imika. Wuxuu sidii biyaha loo cabayaaba furitaanka. Meeshanaad dhimatay waa maxay? Waa naxayba. Annakana odayga islaantu isla dhamaanayeen. Aniga aabbahay hooyadii ma furin, adiga saasoo kale maaha, soo cown saasoo. Waa la fahangi, waa isla dhammaadeen, waa isla madheen, iyagoo duqaa isla fadhi jira, yaa naa heblaay ho hobel iyagoo waxba haysan, kartoon iska fadhiya, karseed iyo shiish engeg, waxba hayaan. Waxay ku dul fadhiyaan waa sariir catiira iyagoo dul fadhiyaan. Markaas hooyo, waxan baan doonayaa inaan cuno. War waxaan aabbaale u daabi kulaada, odayga jeceshahay. Waxaan aabbaale hoosta sariirtii hoos dhigaysaa, wax yaroo bacaan bay u dhigaysaa. Waar odaygaa ka cunina, miskiinka yar waa udhi koriyaay bay leedahay. Waa ciyaalkii wax saa kale. War islaanteeda duq odayga jecelaha, cajaayib yani. Marka tafaahumkaas diiniga ah waa ka koowaad weeyaan. Ka labaad waa maxay? Tafaahumka waa tafaahumka finansiyerka, waa maalka. Maalka halkan waa muhiim. Afrika wuxuu ahaa maalku wasiirka maaliyadda, ministerka finansku wuxuu ahaa ninka, islaantuna waxay ahayd wasiirka kujajabinta. Wuxuu ninku soo qaado baa aqalka lagu cunayay, iyadaa qiiminaysa, iyadaa hagaajinaysa. Xaggan waxay noqotay labadiinuba lacag baan keennay. Anu waxaan keenay 2000, adiguna waxaan keentay 2000. Aqalka waxa soo galay waa 4000. Sideen yeelaa? Waxaa jira seminaar aan bixiyo oo la idhaahdo miisaaniyadda qoyska. Aqalku waa maxay? Waa dowlad. Dowladdu maxay u baahan tahay? Waxa ugu muhiimsan dowladdu waa maxay? Waa bidishin, waa miisaaniyad. Maxaa ku soo galaya? Maxaa kaa baxaya? Kharashkaagu hadduu ka bato waxa ku soo galaya, maxaa dhaca? Maxaa dhaca? Maxaa dhacdaa? Wala cajzi baa dhaaf carabiga. Wixii beri nagu dhacay Jabuuti, kriiskii berigii bilaa kooraanka, bilaa mishaarka, bilaa sita sitinki, maxay ahayd? Waxaa batay kharashkii, waxaa yaraaday dakhligii. Okay, hadduu dakhligu ka bato kharashkana, maxaa dhaca? Waxba o dhigma kayd. Hadday isleekaadaanna waa sii noolaanaysaa. Sidaas aqalku muxuu u baahan yahay? Miisaaniyad. Waxa ku soo galaya iyo waxa baxaya in laysla gabadho. Arrintaas maxay u baahan tahay? Tafaahumka miisaaniyaddu. Marka weliba la joogo North America, waxaan isinaya waa khibrad. Saddex arrimood. Kow, dumarku waxay ku oranayaan, ragga waxay ka yidhahdaan, Ilaahay yuu saaray nafaqada aqalka? Ninka. Iyadana maxaa la saaray? Inay ninka adeecdo. Gabadhii waxay ku leedahay, dhegeysa si fiican dhegeysaya. Waxay leedahay gabadha, anigu Ilahay wuxuu kaa yidhi, waraa xaafadda masruufka bixi. Kow, Aniguna waxaan soo shaqeeya waxba kuma lihid, maxaa yeelay Ilaahay ma sahlin. Haye, haddaa ka tira shaqada iska daa, ka fadhi maymi maa shaqada kulahay. Maxaa markaas ka hor yimiday? Daacaddii maxaa ka hor yimiday iyo nafaqadii. Marka maxaa lagu xalinayaa? In la yidhaahdo bedel alkhuruuj, adna waad baxdee, bedelkii aad baxday wax keentay, aqal wax ku dar, ila waa lasla kabayaaye. Arrinta koowaad waa taa, waa in lasla fahmo. Hadday gabadhu guriga ka baxay inay fadhinayso, khalaas, masruufkii adag ku yaala. Hadday laakiin baxayso, waa inay guriga ka qayb gasho, shareecadda isla ka saarle. Arrinta labaad waxa weeye waa in la isla garto, ileen asal baan ka imanay, dhulkii waxbaa loo diraaye, sidee loo diraya waa la isla fahmo. Meelaha laisku aqalada ku buuran bay ku jirtaa. Gabadhii waxaad odhanaysaa, "Bal maanta kunkeen waan diray, yaa u dirtay? Hooyaa baan u diray. Anigana ama inankiibaa lacagtii baa waan diray, yaa u dirtay? Adeer iyo abtiya wax noqdaan u diray." Lama tashanayo. Arrintaa maxay u baahantay? In la fadhiisto miis, qalin iyo bug la qaato oo la dhahdo waxaabaa kiro ku baxa, waxaabaa waxba ku baxa. Marka la qoro, waxaana wuxuu ku baxayaa Africa, waxaa aabbaa loo diri, waxaa hooyaa loo diri, waxaa qaraabaa loo diri, waxaa ishtira dadkeena wax noqnoqdaa loo diri, haddii gargaar lasoo dalbado dhulkii laga soo cabaado iyaa loo diri. Waa in la isla fahmo. Haddii la isla fahmi waayo, waxaa dhacaya balaayo. Ta labaad waa taa. Arrin saddexaad baa jirta. Emergencygu hadduu ka batay, ka waran asalka aqalkuba hadduu urgence noqdo, ka waran marka aqalka lasoo galo dhaa waxaa maqan, ee waa la bixo soo iibi, waxaa maqan, ee waa la soo iibin. Aqalku wuxuu ku shaqeeyaa urgence, état d'urgence baan ku jirnaaba, waa famille d'urgence. Waxaa loo baahan yahay aqalku inuu noqdo aqal asaas leh, wixii lasoo qaadaya bisha la garto, wixii la qaadaya marka iskoolka la galayo, ciidaha obay la garto. Yani waxaa jira matalan guriga waxaa laga bedelay wax kastiba. Annaku waxaan ka xanaaqnaa inaan wax qorno. Wax qora, qalinka iyo waraaqadda isduldhiga, qora. Bakhiilka wax qoray qoranayaan muhiimi, ninka caqliga la wax qora. Miskiidka maxaan ku bixinaa xitaa waa inay qornaato, $100, $50 sadaqadeenna miskiidka meeshaan ku tukano. Iska fikir oo iska bixi un maaha. Adduunkan maanta waa taqaana, qofku wuu garanaya wuxuu bixiyo. Waddanka ugu sadaqad badan adduunka waddankee? Yaa i garanaya? Waddanka adduunka ugu sadaqa badan waa Maraykanka weyaan. Meeshaan fadhidi wey America. Sadaqada ay bixiso lama gaadho. Waa misay bixisaa? Xalay baan akhrinayaa, America sadaqada ay bixiso waxay ka badan tahay 300 oo milyaar oo dollar. Yaa bixiya? Dadkaa bixiya. Iyay siiyaan? Hay-adahay siiyaan. Kansarka lacagtay ku bixiyaan intee lagtahay? Ciyaalka kansar ku dhacaan dad baa qora oo lacagtaa bixiya. Hagee geeyaan? Qaari meesha ay wax ka iibsanayaan way taallaa meel ciyaalkii kansarka xaggaasay ku ridaan, way xisaabsan tahay. Way isqoraan, dariiqay istaagaan. Annagu Canada waxaan leenahay dariiqay joogaan, way ku joojinayaan, ciyaalkii kansarka bay koranayaan, waad ku ridaysaa $10, $20, $50. Haddaad bixisid lacag badan oo 500 oo gaadhaysa, magacaagay qorayaan. Waxay ku leeyihin waxaad ku biiraysaa liiska dadka magaca leh ee la qori doono inay wax bixiyeen. Ilaahay baad u bixisay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa jira waxa dhahda iminka marka laga hadlayo lacagta adduunka, marka laga hadlayo afar baa loo qaybiyaa shaqada. Secteurka la dhahdo maxaa dhahdaa? Public. Secteurka labaad maxaa dhahdaa? Privé, soo maaha? Secteurka saddexaad labadoo isku dhex jirta la dhahdaa, sideena Jabuuti oo kale, boorka oo kale, publicgii wuxuu ahaa privé isku dhex jirta, amba EDD-gii amba oneedka sida loogu talagalay dee. Okay, secteur afaraad baa soo baxay iminka, waa secteurka bienfaisance-ka, khayrka. Israa'iil 9% dadku waxay ka shaqeeyaan secteurkaas, way u shaqo tagaan dadku, waa garatay maaha? Kuwait oo kale dadka ka shaqeeya waxay ka badan yihiin 7,000 oo qof. Kuwa waddan horta Jabuutiya 7,000 oo qof baa u shaqo tagta secteurka privéga, maaha khayriga ah, bienfaisance-ka. Okay, annagu marka waxaan u baahannahay, ikhwaani fillah, inaan qorno. Marka financiergu waa muhiim jiddan. Okay, waa tafaahumka labaad. Haddaad adi iyo xaasku lacagta isla fahantaan, amba xaaskii odaygu isla fahmaan, isma khilaafaysaan. Urgencena ka baxa, emergencyga aqalka ku shaqeynaya ka baxa. Arrinta saddexaad eeg, waxay nii sheega waa xabad xabadi ah. Arrinta saddexaad waa si hore u dhow sida seminaarada formation waxaan haysan qalinkiiyo buugi. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan Waa in la isla fahmo tarbiyadda, educationka ilmaha sidaan u tarbiyadeena. Ilaahay wuxuu ku siiyey cunug wiila iyo gabadh amba afar amba shan buu ku siiyey. Educationka ciyaalka yar quruxda badan leh sidaan u barbaarinaa. Hadday islaantu tiraahdo waxaan geynaynaa dugsiga qur-aanka, odayguna dhahdo no, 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 xadaanada gaalada geynaynaa, khalaas, khilaafka bilaabmay. Hadduu yidhaahdo maalin walba ilmaha yar qur-aanku dhiganaya, markuu ka soo baxo 4ta galabnimo dugsigaan geynaynaa suu qur-aanka u dhigto, axaddii sabti, sabti iyo axadu. Anigu waxaan isweydiiyaa, ma ciyaalkeenna ciyaalada kale ka caqli yar? Horta ilmaha yar wuxuu iskoolkiibuu tagay, saddexdii buu soo rawaxay, qadaa siisay, gaadhidaad ku qaaday, miskiidkaad geysay, dugsigii casharkiibaad geysay, uu dhigtay, waxaad ka soo celisay sideeddii amba toddobadii, uu seexday. Maaha daal, maaha daal. Sabti iyo axaddana, sabtidana ku celi, axaddana fasax, ha ciyaaro, haba ha ciyaarta gabadha. Laakiin hadday waalid waxay odhan kartaa hooyadu ma inaga daa sabti iyo axadu, isaguna wuxuu odhan maya maalin kasta, amba iyadaa diinta badi jecel, dumarkaa badi waxaa ku dhigay war maalin kastaan geyn ayaa ciyaalkaa dawareyn, dantaa baa la mara weyn tahay buu ku leeyahay, ciyaalka iga wareerin aniga ma nastaan ciyaalkii. Ilmahaasi waad ku khilaaftay ba tarbiyadii. Waxaa kaloo ka mid ah ilmihii yaraha baad exambalada dhaca telefishinka ayuu daawanaya ilmihi yaraha, waxaad leedahay saacaddii way gaadho hurdadu, waa ilmuha kaa nastay tiri. Ilmaha yar filimka waa daawanaya, mama ile ile hooya fiican, odaga waa dhagax, khalaas, ilmuhu kala raacayaaba. Amba waa iskhilaafteen ba, hortoodii baa isku dirarteenba, islaantii adigii baa isku cadhooday oo naa tag. Mid baa mar wuxuu ka sheekeynaya Sheekh Abu Talxa dhaa saaxiibanahay, wuxuu ihi guri baan joogay, way casuumay buu ihi, gabadhan way casuumtay, saan wada cunaynay, un bay soo qaaday buu ihi caano oo odaygii bay ku shubtay caanihi, caanihi aqalka yalle bay ku dhamaysay. Ciyaalkii xaafadda fajacay, way fajacay ciyaalkii, way yaabeen, anna waan fadhiyaa buuri. Odaygii wuxuu ihi alxamdulilah, macaana igu shubtaa, waxa ka daran hadday igu shubeen buxmade. Yacni khilaafka noocaas ciyaalka inuu kor dhaca maaha, waa inaan maskax ku shaqayno. Maxaa la sameeyaa? Qolka hurdaa la galaa, ilkaha iska daadiya haddaad doontiin, iscunaa, iscabaa, dhadhadhadha dhadhadhadha dhadha, ininkoo qoslaya soo baxa. Diblomaasiya, diblomaasiya baa dhahdaa. Haddaad diblomaasiyaddaa meeshan ay shaqo weydo, meeshan ma fadhidaa idadaa iyo abartaa islaanta soo gurmanaysa ciyaalka us naa fadhiiso aqa ku waranaysa, waryaa adna bax na ciyaalka sii ma jirto meesha adii afartan maaragtay dhagax ayaa isla jooga. Meesha waxaa ka dhacay stress waali baa ka dhacda, waxyaala badan baa inaga maqan. Weliba nouveau baa tii rajimisiyahu meesha kuwii horaa jire, kuwa dhexdood waa ma dhow. Problemyada ugu weynee dhaca waxaa ka mid a meesha, ikhwaani fillah, gabdhaha dadka qaar isla hadlaanba meesha isla hadlaanba. Marka waxaa loo baahan yahay in ciyaalka waxba la tusiyo, xataa haddaad kala tegaysiin ininkoo qoslaya kala taga, ka waran. Altalaaqu maratan fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Sida ugu fiican lagu kala taga waa maxay? Adigoo qoslaya. Ayaan dhowto Canada ka dhacday, laba qof ay kala soconayaan, inaan baa dhex galay wadaadan saaxiibanahay oo reer Muqdisho ah, wuxuu ii sheegay inay waraaqada kala qorteen. Ciyaalkii waxay dhahday aabo ma adiyo hooya kala tagaya, hooyo ma adiyo aabbaa kala tagaya? Haa, ma maqale 7 sanay dagaal ahaayeen buuri. Ciyaalku ma ogeyn, ciyaalku farxaanin bay ahaayeen. Kala togoogii markay gaadheen 18 jirkii ugu yaraa iyay qarar qaateen inay kala tagaan. Waxay imika waxba noqonaya ciyaalku. Ka waxaan u baahan nahay inaan xagga educationka la isla fahmo, sideen ciyaalka u tarbiyadeena. Tafaahumkaasi waa muhiim. Waa kii saddexaad waxaan socono. Ka afaraad tafaahum ijtimaaci. Ka afaraad waa social. Socialku waa maxay, ikhwaani fillah? Waxaa jira ninkani haguu ka yimid, cidlo mise muxuu ka yimid? Guri buu ka yimid. Iyaduna cidlo ka yimid, guri bay ka imatay. Aqal baa la isku yimid. Laba shay baa kula socda. Waxaa kula socda dhaqan aad soo qaadatay, aabbaha, hooyada, oo walaalaha, dhaqan baad sidataa, culture. Iyadna dhaqan kale sidataa. Walidalika waxaa dhahdaa 50% qofku waa inuu ka tanaasulo xorriyaddiisa, 150 saa u dhaqmi jirta, iyadna 150 ka tanaasuleysa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waa inaad fadhiisataan oo isweydiisaan: anuu hooyii aabbaan lehay, sidee baan ula dhaqmi aabbaha iyo hooyadii? Carooska marka liyaa laga hadlaa. Aniguna sideen ula dhaqmi aabbaha iyo hooyada, idada dadkaaga fahmiga sidee ula dhaqmaya? Laba shay baa markaa laga hadlaa. Atadakhul, faragelin baa jirta.
Dowladaha waa la farageliyaa, ma faragelinta dowladaha maxay ku samaysaa? Way dumisaa dee, waa la inqilaababa. Madaxweyne baa dibadda laga inqilaabaa, sidii Maghrib Afrika ka dhacday, waddanka Afrikaanka ciidamada waxaa yimideen maaragtay dibadda, amba sidii la doon lagu sameeyey Erdogan, dibadda lagaa fargelin, laga inqilaabaya. Marka qaarkood aqalkaa lagu dhex inqilaabay, miskiinkaa isu dhex fadhiya, ama miskiinad yarad baa la inqilaabay. Hooyadaa baa iska iman aqalka, waxay ku leedahay aqalka see loola shaxay. Waa faragelin siyaasadeed waxaas. Hooyo lagama rabo meeshan, waxay leedahay islaam baa aqalka le runta u sheeg adigu hooyada. No, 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 waxaan ka hadlin iyadana hooyada baa imanadoo cunto cunayo, waxba kuma siise. War meesha uu ku dhintay nankaygu way eegaysaa subaga lagu yar daraya saliidii, allo wallahi kama kacay, way dubatay bay leedahay islaantu. Hooyaa faragelin wayna ka tirahdo maxaan waa annaka weyaan, aniga ninkan baa naga dhexaysa. Telefoon baa iminkaa qalada lagu xukumaa maha warka war dhaqanka suu yahay, bal idaaweysi baa lagu odhan, anu wax badan baa la socdaa. Waxaasi hooyo kuma khuseyso, aabba waxaasi kuma khuseeyo, ninkan annakaa isqabnaa, gabadha ninkuna gabadhan annakaa isqabnaa, adigu waxaa khuseeya haddaan dembi galay qabo. Sidii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim calayhi salaam inankiisii buu soo ziyaartay Ismaaciil. Islaam buu qabay Ismaaciil, u yimiday Nebi Ismaaciil, wuxuu yihi aqalkan awa Ismaaciil. Islaantii aqalka uu ku qabay waxay ka tiri meelaha buu ku maqan yahay, eeg hadalka, meelaha buu ku maqan yahay. Okay, haguu tagay? Ma garanay. Waxa u gartay inay naag xun tahay. Wuxuu ku yidhi waxaa ka tiraahdaa oday baa kugu yimid noocaasoo uu ku salaamayey, wuxuu kaa yidhi catabadan iska bedel. Catabadda ma garanaysaa? Catabadda iska bedel. Nebi Ismaaciil baa yimid calayhi salaam isagoo socda, gabadhii buu salaamay isagoo wada maaragtay maxaa dhahdaa biyihii wuxuu soo dhaamiyey. Waxay ku tiri oday waa noo yimid, garcadoo weyn baa noo yimid oo he muxuu kaa yidhi? Catabadda iska bedel buu kaa lahaa. Aabbahay buu ahaa buu ka yidhi. Wuu socdaa, iska noqday. Fur buu yidhi, waan ku furaya buu ka yidhi. Dhaqankeegu inuu xun yahay buu gartay, bilaa diinay tahay. Sanadkii dambe buu yimid odayga soo socda, uu maqan yahay haddana. Wuxuu ka yidhi islaantii salaamu calaykum alayhi salaam, aawe Ismaaciil inankaygii buu doonay, Ismaaciil aawe? Uu noo shaqo tagay oo uu daalay oo buuraha buu joogaayo, biyo iyo xaabo iyo naftii baa ka baxday, calaa casha islaantii yareed. Waxaa ka tirahdaa odayga baa, oday baa yimid oo ku salaamayey, wuxuu ka yidhi catabadda xajiso. Waxay ka tiri oday baa ku yimid oo catabadda xajiso. Ah, khalaas, aabbahay bay u kaa waani ku xajinaya. Taasi waa tadakhul iijaabi baa, waa positive. Te negativekan ka hadlayna anagu. Marka ijtimaaciyan waxaa la rabaa in la garto sida faamiyada loo dhaqmayo. Iyo ijtimaaciyan talabaad waa in cilaaqadeenu noqoto 75 25, 25 sur 75. Maxay ka tahay 25 75? Waxay ka tahay cilaaqaadka extérieurkeed leedahay 25%, cilaaqada intérieurka gudahana waa mise? 75%. Annaka waa dadkeenu way cagsiyaan. Annaga waa 25% odaygaa siin hadday gabar tahay iyo ciyaalka. Inta kale telefoon, hablaayo, Fatxiya, Faarumo, ja ja ja. Ninkuna kafeega baaga in yar hadduu aqalka fadhiya buu qaadanaya baalka. Warda soo baxday, maxay sugaysaa? War ciyaalkii baan war soo jaradnan ka soo bish, alaab baa inoo taalle. 25 baa loo baahan yahay, 25. Walaalo dhageysa, meesha weliba Africa waa naloo korinaya ciyaal halkan, waa adiga iyo ciyaalka, ciyaalka adiga kugu soo baxayaan. 25 sur 75 waa ijtimaacigii. Tii afraad baa soconnaa, tii shanaad waa nin soo koobaya. Waxaa kale bacsaa ka dhaha tarbiya. Tani waa yar khatar, tarbiyadda sariir, tafaahumka sariirta. Sariirtana waa in la isla fahmo. Anigu waxaan u baahanahay rag champion ah sariirta iyo dumar championada sariirta. Uma baahni badow. Marka sariirta la qaadana, acuudu billah, muxuu leeyahay, waxba kama jiraan waxaas. Sariirta ninku waa inuu champion noqdo. Championku muxuu ka dhigay? Waa tii Nabigu sheegay sal slam. Wuxuu Nabigu markaad xaaskaaga u tegaysid sida dameerka ugu boodin, hee rasuul diro, rasuulka diro. Maxay ka bilaabtaa sheekada? Marka aad caawa waxaad rabtaa waa samedi soir, caawa vendredi soir la socya, waa vendredi soir, waa habeenka jimcaha, sabti baa soo galaysa. Habeenkaasoo kale waxaa rabtaa inuu aqalku qurux badnaad rabtaa. Waxaa leedahay risaalad baad diraysaa, waxaa leedahay caawa wada casho tagaynaa, isdiyaari. Okay, waad ka soconaysaa, préparation bay galaysaa. Gabadha waa isdiyaarisay. Gabadhu waqti bay qaataan, waqtigaad siinaysaa. Waxaad tegaysiin meeshii, ciyaalkii waa sii qaadaysiin, inaa abtidaa saaxiibadaa baad ku tuuri, xaji baad leedahay ciyaalka, waa labadeennuun.
Nude waa soconaysiin, waxaad tegaysiin maqaaxidii, waa soo fadhiisanaysiin, dad doontii soo yarashita baalki yaraa, alaabtii yareed la ciyaar, dabaqa maaragtay ferbiga jacaylka, je jan, waxbaa sii bilaamaya. Gabadha waxaa soo kacaya dareen. Raggu waa budow, raggu waa dhagax, waa geel. No, saa uma baahnin. Waxaan u baahan lahaa inaad gabdhaheenna weliba khaasatan way xishood badan yihiin, waa in la soo kiciyo. Meel bay soo gaadhaysaa, troisième étape-kii haddana keenaysaa, gacmaha u saaraysaa, waa ku jecelahay, si nebigu sameynay sal slam. Waa soo qaadaysaa, xaafaddaa keenaysaa. Ma da'na ma leh. Nebi Maxamed suuha markuu Caasho qabay 60 jir buu ahaa. Caashana waxay ahayd 18 jir iyo 17 jir iyo sanada 60 jir buu yahay. 60 jir la ciyaaraya ka waran, 19 la ciyaaraya ka waran, oo raali gelinaya ka waran, raali gelinaya oo ay raali tahay, jeceshahay ka waran. Markaas taasi waa mid weyn, waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan u baahan nahay in laga saaro waxa loo yaqaano kibtiga, aamuska in laga saaro jacaylka sariirta. Sariirtu waa in noqoto sir, laakiin xishood ma leh. Waa qofka quraatay cawradaada aragta, waayo Ilaahay dabadiyo, hooyada aabaa dabadiyo, waa iyada. Adiguna waxaa tahay qofka quraatay cawrada arkay aabbihi hooyada dabadiyo, Ilaahay dabadiyo. Cawradii waa isku is aragtay, maxaa kala yidhaha? Isqur qurux sameeya. Arrintaasi waa arrimaha reeraha dumiya. Anu waxaan baadhay, wuxuu yihi nin gaale: "Fattish wara'a kulli talaaq tajid asariir." Furitaan walba haddaad baadhid, iyaa maxaa keenay? Sariirtaa ka mas'uula. Laakiin Soomaalidu ma sheegaan. Odayaasha markay ku dhex galaan, xitaa odayaasha magaaladan yaa odayaal noqday, raggan baa odayaal maha, markay wax khilaafaan, islaantii odayga markay dhex galaan waxay ka leeyihin: "Maxaa dhacay?" Waa ninkan waa adag yahay, waana beelkii, waa intaa un waa laga meeraysanaya oo tuqni tuqni waa la sameynaya, lagama hadlay mawduucii. Marka taasina waa midaas. Ta ugu dambaysa wax weeyaan tafaahumka. Waan soo koobaynaa tafaahum sariiriga. Tii shanaad ugu dambaysa, lixaad, tafaahumka ugu dambeeya inay isla fahmaan labada qofi loo baahan yahay waxa weeyaan waa tafaahumka, maxaa la dhahdaa, wadanadan buu ku badan yahay, Afrika ku badnayn, waa tafaahumka siyaasiga ah. Politiga waa in la isla fahmo. Hadday gabadhaadu mucaarid tahay, adu muxaafid tahay, ha qasbinti, waa xorriyad ma ya anu waa nacaa dowladda hadday ku taalaade, anu waa jecelahay, laakiin afra ani anaa nacee Ilaahay baa tahay, adaa jacadde. Okay, labada qof midna mucaarad berigii ugu horeysay Jabuuti ay bilaabantay politiku, waxaa soo baxay MRD, Ceelaaba raxmatullah caleyh iyo rag waaweyn raaceen. Dumarku unada beriga Xasan Goobed guuladiis ba hayeen, Xasan Goobed bay raaceen. Markii foodkii lasoo footeynay, naya ayaa u footeynaysaa? Xasan Goobed baa u footeynaya. Wallahi waan ku furay haddaa usoo footeysay buu ka yidhi. Waa usoo footeysayba, dallaqtu buu, waa ku furay, iska socotay. Mid kalaa maqlay oo dhinaca kale ah: "War maxay u footeysay oo lagu furay saanta?" De waxay u footay Xasan Goobed oo waxaa furay hebel, ilaa naxariistay, hebel baa furay, anna islaanteedu Ceelaabay u footay, waan furay buu yidhi, raxmatullah caleyh. Waxaas waa caqli xumo maaha, bisayl maaha, nudji siyaasi aa ladaha. Bisaylka politika loo baahaya, aqalka tafaahum siyaasi baa inuu jiro. Xaggan baa la joogaa maaha, maxaa jira xaggan? Dimuqraadiya maxaa jira iyo republican. Okay, anugu talada aan bixiyo waxa weeyaan wixii danteenna aan u footeyno. Muslimiin markaan nahay, markaan Afrikaan nahay, markaan Carab nahay, markaan Soomaali nahay, markaan Cafar nahay, maxaa noo dana? Maxaa se kuwa danteena ku jirtaa? Community muslima, community African, community Carab, maxaa u dana? Waa inaan taa eegno. Laakiin marka qaarkood qolo maba ogolaba jiritaankeenna. Qolada muxaafidka midigtu waxay ku leeyihiin nima ogolinbaba. Qoladan yaree kalena waxay ku leeyihiin way nala yar ciyaaraan, tii jiirka bisada iyo nala yar ciyaaraan, waa la ciyaarna dee, ka soo ridana wax. Markaa talada baan bixiya anugu, qolada yaro ogol u footay ay dhahdaa. Laakiin marka qaarkood waxaa odhan kartaa kee iyo kee, labadii hadday isku khilaafaan waa in la isla fahmo, tafaahum inuu dhaco. Waxaa fiican in laba qof isku xisbi noqdaan, isku aragti noqdaan, isku falsafad noqdaan yaa fiican. Haddii kaleetana la isla fahmi karo soo la dhaqmo. Lixda shay ee reeraha dumisa waa lixda arrimood. Marka wixii kale bacd salaata insha Allah dadka isku soo noqonnaa. Waad mahadsantihiin insha Allah. Waa nii soo koobay. Waa lix arrimood waxaa reerka waarinaya. Waa diintoo la isla fahmo, tafaahum maxaa odhanay diini. Waxaa inoogu xigay tafaahum maali, financier. Waxaa inoogu xigay education, tarbiya. Waxaa inoogu xigay ijtimaaci, Waxaa inoogu xigay sariir, waxaa inoogu dambeeyey siyaasadii politica. Ma isla fahnay? In sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wasala calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi.